Salaadii maqrib kadib ayaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah waxaa ku soo dhacay tiro madaafiic ah, kuwaasi oo khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba geystay. Xaafadda 15 May ee nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya ayaa la tilmaamay madaafiic ku dhacday in ay ku dhaawacmeen ilaa saddex qof oo rayid ah, kuwaasi oo loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho si loo dabiibo xaaladooda caafimaadda. Goobjoogyaal la hadlay KNN ayaa shaaca ka qaaday in khasaaraha intaa uu ka badan yahay, balse aan la caddayn karin maadaama xilliga afurka ay ahaayeen kuwa soo dhacay madaafiicda. Si loo sugo amniga magaalada Muqdisho, waxaa lagu wareejiyey baraha kontarool ee magaaladan militari dhowaan laga keenay dalka Uganda, kuwaasi oo haatan isku fidinaya degmooyinka iyo duleedka magaalada Muqdisho si ay u bilaabaan howlahooda baaritaanada. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan madaafiicda caawa ku soo dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaafiicda caawa ayaa ku soo aadaysa xilli maanta amaro culus laga soo saaray amniga caasimadda iyo hubka lala dhex marayo gudaha magaalada Muqdisho oo ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan amar culus ka soo saaray hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay in lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda iyo guud ahaanba shacabka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.